Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo la wareegay deegaano cusub. Taliska booliska degmada Guriceel oo amaro soo saaray. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo galabta ka qaybgalaysa tartanka feerka ee ka socda dalka Jabaan. Guddiyada doorashooyinka qaranka iyo Jubbaland oo arrimo muhiim ah ka wada hadlay. Maraykanka oo ka hadlay sababaha uu dib ugu bilaabay duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo ciidamada Afghanistan ku booriyey in ay hakiyaan awoodda Daalibaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, 26-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markaana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen deegaano cusub oo ku yaala Galmudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, kaasoo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn, waxaana ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Shabeelow, Camaara iyo magaalada Bacaadweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxay sheegeen in howlgallada ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana u dhow magaalada Bacaadweyne. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiishan in howlgallada ay ciidamada huwanta ah sii wadi doonaan, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa inta deegaanada gobolka Mudug laga saaraya Al-Shabaab. 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamada huwanta ay deegaano horle kala wareegeen Al-Shabaab.
Taliska booliska degmada Guriceel ayaa waxa ay amaro ku soo rogeen dadka ku dhaqan degmadaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, Cusmaan Cali Hudey, oo amarada soo saaray ayaa marka hore sheegay in amniga guud ee degmada uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan ciidamadii weliba shacabka ku nool degmadaasi. Taliyaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrimo la xiriiro dhanka amniga, kuwaas oo lagu soo rogay bulshada degmada ku nool, sida gaadiidleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Waxa uu ku amray gaadiidka aadoo dhinaca degmada Guriceel in muddo 15 cisho gudahood ah ay isku soo diiwaangeliyaan, sidoo kale in caruurta ka yar 15-ka sano aysan socon karin magaalada Guriceel wixii ka dambeeyo 9-ka fiidnimo, kadib markii ay soo bateen caruurta dhagxaanta ku tuura habeenkii gaadiidka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cusmaan Cali Hudey, ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka garsoonka u doonta xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, amaradan kasoo baxay taliyaha ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, mudane Cusmaan Cali Hudey, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xubna ka tirsan xarakada Al-Shabaab la sheegay inay kusoo dhawaadeen degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Qaraxa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Beergadiid iyo Coomaad oo u dhexeyso Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxaana intaa la xaqiijiyey ku geeriyooday laba qof oo kala ah askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo qof ka mida maleeshiyaadka macaawisleyda, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacaya ay ciidamada howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Beergadiid iyo Coomaad, islamarkaana qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan. Wararka la helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in dadka ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyey cisbitaalka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si halkaasi loogu daaweeyo, kuwaasi oo la sheegay inay dhaawacyadoodu ay fudud yihiin. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo lala eegtay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalo xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxa ay galabta ka qaybgalaysaa tartanka feerka ee ka socda dalka Jabaan, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Ramlo Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ku matalaysaa tartanka Olombikada adduunka ee ka socda dalka Jabaan, waxaana ay ku tartamaysaa feerka. Waxay galabta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Julaay, la ciyaari doontaa gabadha u dhalatay dalka Rumaaniya ee lagu magacaabo Maria Guluda, halkaasoo ay ku wada feertami doonaan. Feerkooda ayaa noqonaya kii 16aad ee tartankan intuu soconayo. Ramlo Cali oo ah gabarh Soomaaliyeed ayaa mar kale taariikh u samaynaysa dalkeeda hooyo, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ka soo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada. Sanadkii 2017-da ay ahayd markii Ramla ay ku guulaysatay tartanka feerka, waxaanay noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslim ah ee ku guulaysata feerka dalkaasi. Wixii ka dambeeyey guushaasi waxay go'aansatay inay dalkeeda Soomaaliya ay ku matasho tartanka Olombikada, gaar ahaan feerka, waxaanay sheegtay inay aada u rajeynayso in tartankan ay ku guulaysato ama ay gaarto heer aada u sarreeya, iyadoo dalbatay inay garab istaag uga baahan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama ay magac Soomaaliyeed ay matalayso.
Guddiyada doorashooyinka qaranka iyo Jubbaland ayaa arrimo muhiim ah ka wada hadlay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland kulan ku yeeshay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka ayaa kala hadlaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland hanaanka doorashooyinka ka dhacayo qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland iyo sida ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo doorashadaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isla qaatay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka oo si weyn ay indhaha ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan. Si kastaba, dhowaan ayaa waxaa la filayaa in maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashooyinka in badan lagu soo dooranayo xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa ugu horeeyo doorashooyinka dhowaan ka qabsoomaya gudaha dalkan Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay sababaha ay dib ugu bilowday mar kale duqeymaha ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka Austin ayaa ka hadlay sababta Mareykanka ku qasabtay in dib uu u bilaabo duqeymihii Soomaaliya uu la beegsan jiray dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, weerarna ka geysta wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika, wadamadaas oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya, ciidamadaas oo ku howlgala magaca AMISOM. Mareykanka ayaa duqeyntii ugu horeysay ee Soomaaliya ka fuliyay toddobaadkii tegay, kadib in ka badan 6 bil uusan Mareykanka duqeyn ka geysan dalka. Xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka Austin ayaa u sheegay warbaahinta in sababta ay Mareykanka ay u qaadeen duqeymihii toddobaadkii hore lala beegsaday dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaalida ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Austin ayaa waxa uu sheegay in labada duqeyn ugu dambeysay ay Mareykanka ka geysteen Soomaaliya ay ahayd Julaay 20-keeda ilaa iyo 23-keeda, sidoo kalena taasina ay sababtay dagaalo ka dhacay Galmudug in garab lagu siiyo ciidamada militaarka Soomaalida. Mareykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 63 duqeyn oo cirka ah sanadkii 2019-kii, 53 ka mid ah waxa uu fuliyey 2020-kii, 7 duqeyn oo xiriir ahna Mareykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey ka hor inta uusan Donald Trump xilka wareejin kuna wareejin Joe Biden. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Austin waxa uu sheegay in muhiimad ay siinayaan sidii ay u taageeri lahaayeen militaarka Soomaaliya oo hadda wada howlgallo isdabajoog ah kana wada inta badan maamul goboleedyada dalka deegaanada ay maamulaan.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa ciidamada Afghanistan ka jooga ku boorisay in ay hakiyaan awoodda Taalibaan. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa ciidamada ammaanka Afghanistan ugu baaqay in mudnaan gaara ay siiyaan sidii ay u dejin lahaayeen dhaqdhaqaaqa kooxda Taalibaan ka hor inta aanay isku dayin in ay dhul kala wareegaan maleeshiyaadkaasi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Afghanistan ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ururin lahaayeen ciidamo oo ay u geyn lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si looga hortago, baa layidhi, in Taalibaan ay soo galaan magaalooyinkaasi. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ururka Taalibaan uu wado guluf uu kula wareegayo dalkaasi Afghanistan, maadaama ay ciidamada shisheeye isaga baxayaan dalkaasi. Ururka haatan waxa uu la wareegay kalabar dalkaasi, walow aanay qabsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Afghanistan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.